Ma og tahay waxa dadka badankooda ay ka qoomameeyaan marka ay gaadhaan da'da 40-ka ilaa iyo 50 jir? Ma aha lacag ay lumiyeen, ma aha fursado ay waayeen, ma aha xitaa dadkii ka tegey, ee waxay ka qoomameeyaan sannado badan oo ay ku noolaayeen nolol aan jiho lahayn. Waxay ka qoomameeyaan maalimo isu ekaa, toddobaadyo lumay iyo sannado dhaafay iyagoo sugaya wakhtiga saxda ah. Laakiin xaqiiqadu waa tan: noloshu isma beddesho ilaa aad adigu isnidaamiso. Noloshu waxay isbeddeshaa marka aad adigu isbeddesho. Farqiga u dhexeeya qofka guulaysta iyo qofka ku wareega isla goobtii sannado badan ma aha nasiib, ma aha caqli dheeraad ah, ma aha qoysku ka dhashay, ee farqigu waa qawaaniin uu naftiisa u dejiyey oo uu ku nool yahay maalin kasta. Qof kasta oo maanta meel sare jooga mar ayuu ahaa qof caadi ah oo meel hoose jooga. Laakiin wuxuu qaatay go'aan, go'aan ah inuu wakhtigiisa ilaaliyo, go'aan ah inuu maskaxdiisa ilaaliyo, go'aan ah inuu noloshiisa nidaamiyo. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa 10-ka qaanuun ee dahabiga ah ee nolosha. Qawaaniin haddii aad ku dhaqanto aanan odhanayn noloshaadu hal maalin ayay isbeddeli doontaa, balse waxaan kuu ballan qaadayaa in hal sanno kadib aadan noqon doonin qofka maanta muuqaalkan daawanaya. Markaa qalinkiiyo warqadda soo qaado, maskaxdaadana fur, sababtoo ah qodob ka mid ah qawaaniintan ayaa laga yaabaa inuu noqdo qodobkii noloshaada beddeli lahaa. Haddaba intaynaan qawaaniintan sii gudagelin, fadlan page-ka haddaad ku cusub tahay nagu soo biir, haddii aad horay noola joogtana like-ta nagu dhiirigeli. Aad baad u mahadsan tahay. Mar kale soo dhowow. Qawaaniinta dahabiga ee nolosha qodobkiisa koowaad waxa uu ina leeyahay: iska ilow xidhiidhada faraha badan ee aan hiigsiga lahayn ee wakhtiga iyo tamarta kaa lumiya. Dooro hal qof, haddii aad gabadh tahayna wiil, haddii aad wiil tahayna gabadh, oo nolosha kula wadaagta, kula hiigsi ah, dhiirigelin kuu ah, si aad u xasilisid maskaxdaada. Tani waxay kaa caawin doontaa inaad diiradda saarto horumarkaaga iyo wax kasta oo aad ku taamayso. Qodobka labaad, muddo 6 bilood ah ka fogow mashquulka baraha bulshada iyo indhaha dadka, una hur wakhtigaas shaqo adag iyo isdhisid. Gooni ubaxaas iyo aamusnaantaasi waxay furo u noqon doonaan dhisidda mustaqbalkaaga maaliyadeed iyo midka aqooneed. Waxayna xal u noqon doontaa 99% oo ka mid ah dhibaatooyinka iyo jahwareerka maanta ku haysta. Qodobka saddexaad, waa inaad si xeel dheer u fahantaa dadka kugu xeeran oo aad u kala qaybisaa laba kooxood. Dadka qaar waa hanti oo waxay kugu soo kordhiyaan aqoon, dhiirigelin iyo dhaqaale, halka qaar kale ay yihiin kharash socda oo kaa guba wakhtiga iyo tamarta. Haddaba kala garo dadka oo xadid xidhiidhada aad la leedahay kuwa dambe. Qodobka afaraad, sida jidhkaagu ugu baahan yahay cunto caafimaad leh ayay maskaxdaaduna ugu baahan tahay nafaqo iyo daryeel nadiif ah. Dheelitirnaanta noloshaadu waxay ku xidhan tahay waxyaabaha aad akhrido, muuqaallada aad daawato iyo asxaabta aad wakhtiga la qaadato. Wax kasta oo kugu xeeran waxay si toosa u qaabeeyaan fikirkaaga iyo habdhaqankaaga. Qodobka shanaad, haddii aad weydo fursad shaqo ama ganacsi aad rajaynaysay, ha murugoon ee raadsan mid ka sii fiican. Sidoo kale, haddii lagaaga baxay xidhiidh aad muhiim u arkaysay, ha niyad jabin ee mid ka tayo iyo qiimo badan samayso. Inta ay neeftu kaa soo baxayso, weli fursad ayaad haysataa, guuldarraduna waa uun bilowga jid cusub. Qodobka lixaad, iska jir inaad ku dhacdo dabinnada maskaxda dila oo ay ugu horrayso inaad muhiimad siiso waxa dadku kaa aaminsan yihiin. Ha ka baqin dhaleecaynta, hana ku luminin wakhtigaaga ka fikirka inay dadku ku tixgelin doonaan iyo in kale. Tixgelinta waa la kasbadaa oo waxay kuugu imaanaysaa si iskeed ah marka aad guulaysato. Qodobka toddobaad, haddii aadan ku qanacsanayn meesha aad maanta joogto, ha ahaato shaqadaada, deegaankaaga ama heerkaaga nololeed, iskaga tag oo raadsa meel ka wacan. Xusuusana, geed dhulka ku qotomo oo aan dhaqaaqi karin ma tihid, ee waxaad tahay bini'aadam xor ah. Waxaad leedahay awood buuxda oo aad ku beddeli karto masiirkaaga iyo meesha aad joogto.
Qodobka siddeedaad: maanta qaado go'aan adag oo dhiiran, kana bax aagga raaxada ee aad ku tabaalaysan tahay. Bilow barashada xirfad kasta oo waxtar leh, taas oo noloshaada maaliyadeed ama aqooneed wax ka beddeli karta. Xirfadda aad maanta ku bixiso wakhtigaaga iyo juhdigaaga waa aas-aaska rasmiga ah ee guushaada berrito. Qodobka sagaalaad: isbeddelka dhabta ah ee noloshaada oo dhan wax ka beddeli doona uma baahna hanti malaayiin ah ama maal aan xad lahayn, ee wuxuu u baahan yahay oo keliya go'aan dhab ah, xoogaha maalgashi ah oo kooban iyo rabitaan gudaha ah, insha Allah. Marka aad go'aansato inaad naftaada dhistid, albaabada guusha oo dhammina way isfurayaan, insha Allah. Qodobka 10aad: si aad u ogaato halka aad u socoto, waa inaad si joogto ah dib u eegis ugu samaysaa dakhligaaga, wakhtigaaga iyo horumarkaaga. Qofka aan naftiisa la xisaabtamin wuxuu ku jiri doonaa wareeg aan dhammaad lahayn oo guuldarro iyo niyadjab ah. Noqo maareeyaha ugu adag ee hagaya shaqadaada iyo noloshaada. Saaxiib, haddii aad si dhab ah u eegto qawaaniintan, ma aha oo keliya talooyin ee waa khariidad nololeed. Dad badan waxay doonayaan guul, laakiin ma doonayaan nidaamkii guusha lagu gaadho. Waxay rabaan natiijooyin waaweyn, laakiin ma rabaan inay sameeyaan go'aannada yaryar ee maalin kasta lagu guulaysto. Haddaba, xasuusnow, nolosha aad maanta ku nooshahay waa isku darka go'aannadii aad shalay qaadatay. Nolosha aad berri ku noolaan doontana waa isku darka go'aannada aad maanta qaadanayso. Haddii aad rabto nolol ka wanaagsan tan aad maanta ku sugan tahay, ha sugin Isniin, ha sugin bisha cusub, hana sugin sannadka cusub, ee bilow hadda, bilow maanta, bilow saacaddan. Sababtoo ah qofka sugaya wakhtiga saxda ah badanaa nolosha oo dhan ayuu sugayaa. Laakiin qofka ficilka qaataa isaga ayaa mustaqbalkiisa dhisa. Marka maanta go'aan qaado, go'aan ah inaad noqoto qof ka wanaagsan kii shalay, go'aan ah inaad ilaaliso wakhtigaaga, go'aan ah inaad naftaada dhisto, go'aan ah inaad ka baxdo aagga raaxada, go'aan ah inaad noqoto qofka aad mar walba rabtay inaad noqoto. Haddaba, commentiga noogu reeb "Maanta ayaan bilaabayaa", sababtoo ah guushaadu waxay bilaabmaysaa maalinta aad joojiso cudurdaarka oo aad bilowdo ficilka dhabta ah. Walaal, muuqaalkan haddaad wuxuun ka faa'iiday, like-ta nagu dhiirigeli, page-ka haddaad ku cusub tahayna nagu soo biir si aad talooyinkan iyo talooyin kale nooga hesho. Intaan muuqaalkan muuqaalka xige ku kulmayno, waxaan idin leeyahay guulaysta.